Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa qaybtan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sida xaaladdu tahay kadib muddo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 maalmood aha oo uu dagaal ka socday, islamarkaana u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaan eegi doonaa maanta xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku haya xaaladaas, islamarkaana wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Guuleed, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ee barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa tahay. Laascaanood maxaa u dambeeyay xaaladeeda?
Laascaanood, sida warka hordhaciisaba ku sheegtay, dhowr iyo 20 maalmood oo dagaal ka socday, maanta way degan tahay. Sidii hore ee looga bartay dhowr iyo 20kii maalmood ee hore ma aysan ahayn. Gudaheedana ma jirto wax daryanka rasaasta iyo hubka culusa oo laga maqlayo gudaha magaalada. Waxaase jira abaabul xoogan oo labada dhinacba ay sameynayaan. Waxaan isleeyahay waa kii ay ugu talagaleen in dhinacyadanu ay ku kala baxaan. Xoogay baa laysa soo jiijiiday. Dee hadal iyo marka la yidhaahdo uun ha laga warbixiyo oo wixii ha la falanqeeyo iyo waxa meesha ka dhacayay marka la dul istaago, waa wax aada u kala fog.
Waa tahay.
Ruuxa jooga unbaa garan kara waxa la soo maray iyo waxa la isla maray iyo inta meelood la iskala baxay iyo maxaanku idhaahdaa hoog iyo halaaga meesha ka dhacay. Ruuxa taagan unbaa garan kara.
Waa tahay.
Laakiin wax erayo lagu soo koobi karo ma aha. Dagaal baa dhacaya unbayna dadku u maqlayaane, waxa dhacaya waxay ahaayeen wax cidiyaha lagu dagaalamayay intaasoo maalmoodna uun jab iyo maxaanku idhahdaa carar ay la kulmayeen qolada soo duushay ee dulmiga wada. Nin soo duulay oo gardaranina weligiiba ma guuleysto. Marka dagaaladii sidaas ahaa oo maalin walba baabuur layska gubayay, maalin walba deegaamo layska qabsanayay, ciidanka Somalilandna inta badan ay carar ka ahaayeen, maanta hakad baad moodaa inay ku jiraan. Waxaa bedelay marka qorshe la isugu diyaarinayo.
Qorshaha waan u tegi doonaa, Guledow. Maxaa maanta hakad geliyay dagaalkii oo aan ogeyn in dhowr iyo 20kii maalmood lasoo dhaafay magaaladan uu ka dhacayay dagaal culus oo dee hub kala duwan la isticmaalayay, magaaladana duqeymo lala beegsanayay oo xarumo kala duwan burbur loo geystay oo ka mid yahay isbitaalka weynaha magaalada Laascaanood? Haddana maxaa maanta hakata geliyay dagaalkii Laascaanood ka socday?
Runtii nabad iyo waanwaan timaaday dagaalkaas maanta kuma hakanin.
Waata.
Dad xilkaasoo hawsha intay ka howlgaleen hakiyey iyaguna ma jirto, saansaan nabadeedina ma jirto. Dagaalkan wax maanta hakadka geliya waxaa weeye, kow, ciidanka Somaliland waa laga fogeeyey magaalada oo awal hore waxay haysteen access ay mar walba magaalada waxay rabaan ay ugu samayn karaan, meeshay rabaan ay ka duqeyn karaan. Meesha waa buuraley, buuraha dhakadeeda ah bayna saaraayeen. Marka iyagoon xitaa wax dan ah iyo wax bartilmaameed ah oo khaasa aan lahayn yay si magaalada ay uun dee dhibaatay ugu geystaan yay u duqeynayeen. Waxaa lasoo bandhigayaa burburka magaalada gaadhay hadda oo muuqaalo laga soo duubaya oo guryo badan oo gubtay oo duqeynta Somaliland ay la beegsanaysa ku gubtay, isbitaalada iyaguna jiray inay baabi'een oo ay iyaguna gubteen oo duqeymo joogta ah lagu hayay. Marka waxa maanta hakadka geliyey marka waa magaalada iyaga laga soo durkiyey, kow. Waxaa labaad oo hakadka maanta geliyey sida loo badinayo waa abaabulkan ciidan iyo diyaargarowga labada dhinacba ay samaynayaan. Haddaan ku horeyno dhanka xaqudirirka, magaalada Laascaanood horta waxaa isugu yimid ilaa bari salkeeda hartigii joogay, ilaa iyo xuduudda deegaanka Soomaalida kuwii joogay yaa isugu yimid. Cid hadda maanta ka maqan, hore haddii loo dhihi jiray Puntland baa dagaalka ku jirta, horey haddii loo dhihi jiray argagixisiya ururo kalea ku jira, horey haddii loo dhihi jiray dowlad Soomaaliya iyo dowlado kalea ku jira, horey haddii loo dhihi jiray Cumaan iyo Carabaana soo weeraray oo daaroodnimada dhankooda loogu laisleeyahay xaggaasi shuwaa ka yara yimaadeen, waxaasi hadda iyagoo dhab ah ma dhahi karo ururo argagixisaa jooga oo dee ma joogaan, laakiin dadkii kale loo yeedhanayay oo dhan dagaalka oo aan kuwaba joogin loo yeedhanayay maanta xaadir bay ku yihiin. Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya gurmudka qaybihii ugu horreeyey ee Majeerteen yaa kusoo qulqulaya, technika fara badan oo aada u fara badan oo Laascaanood kusoo qulqulaya, muuqaaladeeda lasoo bandhigayay. Sidoo kale Warsangeli iyaguna waa yimaadeen oo waa iska soo daba dhacayaan. Marka meeshan waa la isku ballansaday. Gooja Cadde oo ay ciidanka Somaliland kusoo hadheen hadda meesha keliya ay ka joogaan deegaanadan ah.
Iyo gurmadyada faraha badan ee isu imanaya Gooja Cadde laftirkeeda, agoomaha meesha la yidhaahdo iyo hadda ciidamada xaqudirurka ay ka dagaalamayaan oo ay u dhaxaysa keliya hal buur oo waa meelihii shalay iyo daraadii lagu dagaalamayay, gaadiidka tiknikadana looga qabsaday Somaliland.
What?
Marka halkaasi ka kulaalayaan meelo dhowr meelood oo kalena waa la isqaybiyey oo iyadana waa laga kulaalayaa. Gooja Caddaa la isku ballansanaya. Dhanka Somaliland iyaguna gurmadkii ugu faraha badnaa ayay kusoo daabuleen Gooja Cadde.
What?
Xitaa waxaa lasoo kaxeeyey askartii booliiska ahaydee caruuraha iyo islaamaha meelaha isku timaha isku jijiida loogu talagalay inay kala celiyaan, yaa Burciya Hargeysa iyo bahalkii laga soo kaxeeyey.
What?
Booliiskii baa lasoo kaxeeyey, wax kale iska daa. Maleeshiya beelaadka mar horaa lagu soo guray Macawisley, koonfurta Macawisleyda laga dhihi jiray, xagga wax kalaa laga dhahaa.
What?
Waxaasoo dhan meeshaa la isugu keenay. Muuse Bixi laftirkiisa waa anigii shalay ku lahaa haddiisii baa ku gashay baan malay.
What?
Maanta wuu soo socdaa, Gooja Cadduuna u soo socdaa.
What? Oo safar buu ku tegayaa.
Furintuu iskeenayaa, wax kaloo u hadhay ma laha. Booliiskii naagaha iyo ciyaalka kala celin jiray magaalooyinka nabadda ah marka uu baabuurta kusoo daabulay, ciidan wuxuu hayeyna horey meesha u keenay, Macawisley iyo maxaanku dhahdaa bahalkiina uu meesha keenay, isaguna maanta uu iskeenayaa sida la leeyahay oo furinta hore uu imanayaa.
What?
Waxaan rajaynayaa kuwiisiina inuu wato ciyaalkiisii oo iyagana uu bal leeyahay waddanka ha difaacaan.
Marka safarka Muuse Bixi ujeedkiisu muxuu yahay?
Waa uun diyaargarowgii ugu dambeeyey, waa iskudaygii u dambeeyey, waa rafashadii ugu dambeysay oo uu isleeyahay aad ku qabsatid magaalada Laascaanood. Laakiin Laascaanood waxa dhex yaalla anoo maanta og hayhaat waa habeenkii xalay ahaayee tegey awoodda Laascaanood caawa taalla. Muuse Biixi baa tidhi hadday Jabuuti xitaa timaado oo lagu xamanaya inay dagaalka ku jirto in Laascaanood laga saaro Harti.
What?
Dhulbahanta way dhaaftay baasha, way dhaaftee. Dad kalaa meesha yimid, Dhulbahantana madi ma aha, walaaladii baa yimid oo la jooga oo inta tegni ka taalla indhahaaga aysan rumaysanaynin waxa meeshaa yaalla. Marka isagiina wux allaaliya wuxuu hayay wuu keenay meesha, Hartina wuu keenay waxay hayeen Laascaanood. Dhowrka maalmood ee soo socota, afar saddexda maalmood ee soo socota, waxaan sugi doonaa sida uu xaalku noqdo iyo cidda roon ee reerka u hadha. Muuse Biixi oo aan u malaynayo inuu wadkiisa ku galayna, Muuse Mascagaley, isaguna waa iskeenayaa. Gooja Cadda ha yimaado, waan soo dhaweynaynaa inuu isagoo Hargeysa jooga wiilasha uu soo diray qaarna aas qaran ugu sameeyo Burciya Hargeysa, qaarna meelaha lagu hogeeyo, kuwa badanina maxaan ku idhahdaa ay meelaha ku balanbaleen, isaguna iska raaxaysanayay.
What?
Wax caadila, wax cadaalada maynan ahayn. Ha yimaado meesha, ha iskeeno.
What? Waa guladu wararka magaalada ka imanaya, wariyaasha qaar ay tabinayaan waxay sheegayaan in Somaliland ciidamo badan meesha keentay, islamarkaana ay qorsheynayso in ay qaado weerarkii ugu dambeeyey magaalada ay ku qabsanayso. Dhinaca dadka deegaanka iyaga ka waran, xaaladdu sidee tahay? Ma jira abaabul iyaga lafskoodu ay iskaga difaacayaan ciidanka Somaliland iyo wax gurmad ah oo soo gaaray dhankooda?
Dhiw sheekadu way xumaatay.
What?
Hadda meelaan laga soo qaban karin yay sii maraysaa.
What?
Waxaan arkayaa oo hadda hor yaalla geel xitaa la dhacay.
Geel la dhacay?
Ha. Ha.
Yaa dhacayna?
Dadkii beeluhu dee way isdhex deganaayeen, dad walaalo oo ehelahoo isdhex degana way ahaayeen, xuduudna way lahaayeen, tuulo labada tuulo isku xigaa labada reer kala lahaayeen. Dadkii sidaas ahaa marka cuqdi iyo dagaal iyo xasarad iyo dhibaato la dhexgeliyey, wax badan oo kalena waa la filanayaa.
What?
Weli way gobonimo dagaalamayaan oo weliba Daraawiishtu wax wanaagsan oo lagu ammaano ayay samaynayaan, laakiin dadka dulmiga wada ee duulaankiihi kolba wax laga yaqyaqsado ayay la shir imanayaan.
What?
Hadda waxay hor yaalla geel ay dhaceen beesha Isaaq oo ay Dhulbahanta leedahay. Waxaa kaloo hor yaalla baabuur.
Laakiin beesha lama wada oran karo shakhsiyaad hadday wax dhacaan beeshii looma magac looma saarin karo sooma.
Fiiri, marka intaa deegaanadaadii kasoo duushay aad deegaan dad kale kusoo duushay, marka wiilkaagii iyo odaygaagii iyo kii waalaa iyo kii miyirka qabayba ay ka dagaalamayaan Laascaanood, Marka kuwo kale intay baxaan oo is-abaabulaan ay geel heere leeyihiin soo dhacaan, marka kuwo kale intay is-abaabulaan oo isku hal reera, kuwo kale intay is-abaabulaan ay baabuur jidka u galaan, ay rasaas intay kala dhacaan, muraayadaha ka daadiyaan, ay tuuganimadaa sameeyaan, yaa weeye cidda ku kala maqan ee magacan looga xidaaraysto ee loo ixtiraamo ee loo yidhaahdo aleelahay dadkaa iyo dadkaa iyo dadkaasi ha laga reebo? Maysan sidan samaynin. Ilaan hal qolo ma aha, 10 wiil ma aha, 20 wiil ma aha, 100 wiil ma aha, oo waxaan giddigood wada samaynayo mid walba meel kasoo samaynaya ma aha. Waxaan 100 wiil ma aha waxaan Laascaanood ka dagaalamaya oo shakhsiyaad way noqon lahaayeen. 1000 wiil ma aha waxaan dadka duqaynaya oo way ka badan yihiin, oo waa isku jifo oo waa isku hal reer oo waa heer Isaaq la yidhaahdo. Marka cidda ku kala maqan ee aan uga xidaaraysanna waa ay aan u nidhaahno aleelahay dadka aan ka reebno, wax laga reebaya ma jirto. Isaaq dulmina wuu isku raacay, Laascaanoodna dulmi buu uga dagaalamayaa, xoolaha ay dhaceenna dulmi bay ku dhaceen, dagaalkana way ku wada socdaan, giddigoodna xumaanteeda iyo wanaaggeeda wixii ka yimaada natiijo ah way yeelanayaan.
Laakiin beel laakiin markii la fiiriyo ciidankii Somaliland meesha ka dagaalamaya, laakiin beel reer Sheekh Isxaaq oo intay soo istaageen yiri ma jirto duulaan baan ku qaadaynaa beel heblaayo ama dadka SSC degan sooma, sababtoo ah xitaa dagaalka waxaa ku jira dadkii deegaanka dad ka mid ah oo Mahad Cambaashe iyo ciidankiisii oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ka mid ah dadka deegaanka la dagaalamaya oo deegaanka ka soo jeeda.
Mahad Cambaashe wuu ka baxay Dhulbahante. Waxaad ii sheegtaa, maya, waa laga saaray, xitaa magtiisa mag ma lahe, waa hadar dhiiggiisu.
Meel kaga baxay maayo.
Waxaad ii sheegtaa jifo Isaaq, anuu Sheekh Isxaaq iyo waxaa sheegaysa ma aqaane, ama Iidoora oo aan dagaalkan ku dhimanin ma jirto. Jifo dagaalkan aan ku dhimanin oo aan wiil kaga dhimanin ma jirto. Marka wax la kala reebo meeshan oo ay u kala hadheen hadday jiri lahayd waan sheegi lahayd, Ilaahayna nagaga sarreeyo.
Waata.
Laakiin dad dagaalkan u kala hadhay meesha kuma aragno. Waxaa marka sheekada hadda aan dib ugu soo noqdee cusub in xitaa geeli la dhacayo, in baabuurtii shacabku wateen waddooyinka loo galayo, deegaanadana lagu dhacay, lagu dagaalamaye, in baabuurtii waddooyinka loo galayo, in tuuganimo kale lagu garab bilaabay.
Waata. Geela xaggee lagu dhacay?
Taa beddelkeeda Dhulbahanta inuu gobonnimo dagaalamayaan kuu sheegi. Odayaal Isaaqa oo u mahad celinaya beesha Dhulbahanto oo wiilashoodii oo dhaawaca ku soo wareejiyey intay weliba soo dabiibeen yaa ilaa shalay xalay muuqaaladooda la wareejinaya baraha bulshada.
Waata.
Dagaalka Laascaanood bay ku dhaawacmeeya, askar bay ahaayeen, way dhaawacmeen. Dhulbahanta intuu qabtay oo daweeyey oo uu soo kaxeeyey yuu jifadoodii u keenay oo ku yidhi waa kuwan wiilashiinii, intanaa baaqi ka ah wixii gacantanada ku baxay mooyaane. Gobonnimo dagaalan baa la dhahaa waxaas.
Waata.
Waxaan kala reebi lahayn Isaaq taatu u dhiganta hadday sameeyaan oo odayaal Isaaqoo intay soo baxeen furinta hore yimaada oo waryaa soo bax, soo bax, soo bax, soo bax yidhaahda, wiilashooda ka xusha waxaan dulmiga ku dagaalamaya,
Laakiin odayaal ma wataan dowladda wax
kala baxa, kala baxa wiilashooda, deegaanadoodii ku celiya, yidhaahda war Dhulbahanta dhulkiinana idinkuma haysano, dadkiinana idinkuma haysano, masiirkiinana idinkuma haysano, waxa idinku rabtaana ku tashada, bal haddii aynu heshiin karno, aynu wax isku darsan karnana aan hadhow ka wada hadalno. Fikradda caqliga saliimkii waa kaas.
laakiin waxaan waa askar la tababaray, taliyahooda ayay ka amar qaadanayaan oo dagaal ku galayaan ama ay maarata uga bixi karaan. Marka ciidan la tababaray, dowladda ay leedahay, dagaal ku jira oo taliyahooda ka amar qaadanaya iyo madaxweynahoodii, miyaa oday yidhaahda soo bax ku soo baxaya?
Marka wiilkaagu uu ku shaqaynayo taliye ciidan amarkiisa, taliye ciidan amarkiisana dad islaameed ku xasuuqayo, aadan waxba ka geysan karin, kana qaban karin, kana ceshan karin, kalana talin karin, waxaad ii sheegtaa waa wiilkaagiya, dad buuna soo xasuuqayaa, amarkaagana kuma xasuuqaya, amar taliyuu ku xasuuqayaa, laakiin waxba kama geysatid. Waxaad ii sheegtaa meeshaad kaga maqan tahay hawsha. Kama maqnid. Laba mid: gacanta qabo oo la dagaalan isaga, oo ninkan muusan dhalin amarka siinaya, adaa dhalay oo dhiiggiisana leh, waxa uu geystana bixin lahaa oo diiniyan sharciyan lagugu leeyahay, gacanta ka qabo. Waadan ka qaban karin, la dagaalan isaga oo xaqa kula dagaalan. Waadan samayn karin, waad ku raacsanta.
Waata.
Marka wax meeshan ku kala hadhay oo aad kala reebto ma joogaan, iyagu hayse soo kala reebaan. Marka Isaaq isa soo kala reebo yaan kala reebaynaa.
Waxaana leenahay wargeel iyo baabuur wadooyin loo galo Laascaanood laguma qabsanaye. Ordaya, Laascaanood waa taqaanaan meeshay ku taalo. Haddii ay juqraafiga idinka lumay meeshay ku taalayna, maabkeedaan idin soo diraynaa.
What?
Xiliya hadday idinku jiraan oo rag tihiin, taga Laascaanood maanta. Soo barqin ma joogna hadda, ha tagaan. Awooday ku tagaan malaha. 30 sano oo jamhuuriyaddii jirtay waxay soo bandhigtay dagaaladii 22-ka sano socday, 22-ka maalmood socday. Waxay soo bandhigtay saacadkaasi oo tii ogaadeen ku xidhan jireen. Fiiri. Haddana shalay waxay soo bandhigeen digsi wax lagu karsanayay.
What?
Jamhuuriyaddii 30-ka sano dagaalamaysa saacadkaas ya waxay leeyihiin waxaan ka qabsanay SSC, daraawiishtaan ka qabsanay.
Digsigaa laga qabsaday. Digsigaa laga qabsaday. What?
Waa digsiga cuntada ku karsanayeen bay leeyihiin. Halka iyaga lasoo bandhigayay tiknikada ay ka carareen, iyagu waxay soo bandhigayaan digsi iyo saacadkaasi oo dhulbahantaba uusan xidhanin iyo dhowr xabo oo rasaas, waa tii aakeega ama bariduleelka oo dhowr xabo oo miis la dul saaray, iyo garaadasho ay ka soo bixiyeen mid yar hurday oo xalay hadhowna waa loo celin doonaa.
What?
Marka jamhuuriyaddu tabar ha isgeliso, geela iyo ariga ay ku wareegeysanaysa ha iska dayso, sida Dhulbahanta ha gobonnimo dagaalanto. Dhaawacyo ay soo bandhigta mayna arag. Maxay soo bandhig? Ma nin cararaya wax soo bandhig? Ruux markuu wax qabsado iyo wax soo bandhigaa, laakiin nin cararba ku jira oo laga soo saaray guulwadayaasha oo shalay lagula dagaalamayay agoonti oo maanta gooja cadda madaxa kala soo jeeda oo awoodda aragtay ay dul taallo, xagee buu wax ku qabsan? Xagee buuse wax kusoo bandhig? Waa gartooda saacadda kaasiyada ah oo ay mid ka soo fureen iyaga ah iyo digsigaasoo kale iyagu wax ku karsanayeen oo gaarigeedu madoobaa saara. Intaan un weeyaan waxay hayaan 22-ka beri ay ka hayaan dagaalka.
Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka Somaliland oo Gooja Cadde warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in dagaalka shalay ay gaadiid dagaal iyo hub kale ay ku qabsadeen. Oo warbaahinta uu maaragtay la hadlayay.
Awe maa lasoo bandhig? Xitaa kuwooda may rinjiga ka bedelaan soo bandhigaan? Ma hayaan tabare xitaa rinjiga kaga bedelaan. Burciya Hargeysa inta loo sii wadana meeshanaaba lagu kala bixi, ila meelahaasaa rinji lagaga soo bedeli lahaa oo loo ekeysiin lahaa kuwa Puntland iyo kuwa SSC. Marka hadday waxayaan oo taliyahaas uu waxayo, way soo bandhigi lahaayeen.
Waa mahadsantahay. Waa gulad, waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabad iyo caano ayaan u rajaynaynaa dhammaanba Soomaali meel kastoo ay joogaan. Dagaalkan in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.